Haa, meesha xabadda ka dhacaysaan joogaa. Yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Awdal iyo sidoo kale xaaladda gobolkaasi oo haatan u muuqata in la isku awood sheeganayo xilli si weyn looga dayrinayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Waxaa sidoo kale daawadayaal daawan doontaan maxaa kasoo kordhay shirka haatan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha golaha wadatashiga qaran, waa golaha mustaqbalka Soomaaliya, kaasi oo maalinta beritaha ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa haddii ay buwan raalli ka noqdo. Diyaaradaha Turkish Airline iyo sidoo kale qaar kale oo iyaguna ka mid ah diyaaradaha maxalliga waxay walaac xoog leh haatan ka muujiyeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Dowladda Soomaaliyana si la yaab leh ama si cajiib ay u macsalaamaysay hogaanka guud ee golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay. Haddaba maxaa ay ka dhigan tahay arrintani? Warbixin dheeraada oo ku saabsan ayaan sidoo kale daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii ay boona raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale warkana ku daawan doonta daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Nagu soo bir daawad, ka mid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garey, share garow la sii wada asxaabtada, artadana qaybta falada nagu ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal. Warar kala duwan iyo faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaalo qaraar oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Awdal, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa beelaha, waa beelaha Gudabiirse iyo sidoo kale Samaroon, waa Gudabiirse iyo sidoo kale Ciise, sida ay sheegeen wararka soo baxaya. Maleeshiyaad ka tirsan dadka deegaanka ayaa halkaasi ku dagaalama, waxaana la sheegay in isqabqabsi xoog loo dhawaanaha soo taagnaa oo sababay gacanqaad militari oo dhex mara garabyada. Garabyadan ayaa la sheegay inay taageero kala duwan ka kala helayeen deegaano ka tirsan ama qaybo ka wada waa ka kala tirsan Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, sida ay sheegayeen warar ka soo baxaya. Dagaaladii ugu dambeeyay ayaa ka dhacay aagga degmada Xariirad oo ka tirsan gobolka Awdal, halkaasi oo isku fara saareen maleeshiya deegaanka. Waxaa la sheegay in dagaalo culus oo halkaasi ka dhacay saacado lasoo dhaafay dhaliyaan khasaare lixaad loo dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ilaa iyo haatan aan si madax banaan loo xaqiijin karin xogta iyo xaqiiqada dhabta ee ku saabsan xaaladan. Meydadka iyo dhaawacyada ayaa loo kala qaaday magaalooyinka ee Boorame iyo sidoo kale Seyla. Ugu dambeenna waxaa la sheegay goobtu in haatan ay tahay mid xaaladeedu ay tahay mid culus, sida ay sheegayaan orarka soo baxaya. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee Somaliland ayaa sheegay in dagaalka oo ahaa mid culus islamarkaana sidoo kale dhaliyay khasaare lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawac leh. Lama oga ilaa iyo haatan waxa rasmiga dagaaladan salka ku hayaa, laakiin se saacado lasoo dhaafay oo maalmihii tegaba waxaa ka taagnaa deegaanka xasarado xoog, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamo labada garab kale ah. Ilaa iyo haatan ma jiro war buuxa oo kasoo baxay dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti ku aadan dhacdooyinkan, maadaama labada beelood ee goobta ku dagaalamaysa ay kasoo kala jeedaan Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyey ayaa haatan sheegay weli laga dareemaya raraayo ciidan iyo sidoo kale marxalado kala duwan oo isbiirsaday aagaasi, taasi oo cabsida ku abuureysa dadka deegaanka. Wax warar ay kasoo kordha wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan xigay kusoo gudbi doona. Waa hagaag, docda kale haddaan egno, magaalada Muqdisho waxaa ka socda diyaargarowga shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, golaha mustaqbalka oo ay qayb ka yihiin maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu maalinta Axadda ka furmo gudaha xerada Xalane, iyadoo guddiyada farsamo labada dhinac ay heshiis ka gaareen ajendaha shirka iyo qodobada ugu muhiimsan wadahadalada furmaya. Wufuud horudhac waa madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo la diyaariyay goobaha ay degi doonaan mas-uuliyiintaasi, sida ay xaqiijiyeen oo warar haatan soo baxaya. Ila ku dhow dhow dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradka iyo hogaanka dowlad goboleedyada ayaa sheegaya in saacadaha soo aadan ay Muqdisho imaan doonaan xubnaha weli ka maqan caasimadda ee ka qayb qaadanaya shirka. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda si dhow la socda shirkan oo muhiim u ah marxaladda haatan ka taagan dalka, maadaama ay hore u muujiyeen taageerada gogasha wadahadal ee ay soo jeedisay dowladda Soomaaliya, aqbalaada ay ka bixiyeen dhinacyada xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu si toosa u aqbalay ka qaybgalka shirkaasi. Ajendaha shirka ee Axadda ayaa noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalada ka dhanka argagixisada iyo abaaraha, sida lagu gaaray kulamada guddiyada farsamo ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka ee haatan diidan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa.
Sidoo kale guddiyada ayaa isfaham ka gaaray hanaanka iyo goobta uu ka dhacayo shirweynaha la filayo, iyaga oo isku raacay in wadahadallada heerka sare ah lagu qabto hotel ku yaala gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kadaa gadaal markii ay dalbadeen madaxda Jubbaland iyo Puntland. Arrintan ayaa timid kadib markii hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ay ka gaabsadeen inay tagaan Villa Soomaaliya, iyagoo Xalane u arka goob dhexdhexaada oo amnigeeda lagu kalsoonaan karo. Dhinaca amniga, dhinacyadu waxa ay xaliyeen cabashadii la xiriirta ilaalinta madaxda, waxaana la isku raacay in sugidda amniga madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay gaar u tahay ilaaladooda gaar, balse ay wada shaqeyn iyo xog wadaarsi ama xog waraysi joogtaa la yeelan doonaan saraakiisha ciidamada federaalka si looga fogaado isku dhac ama jahawareer amni oo haatan ka dhex dilaaca garabyada, sida ay sheegayaan warar soo baxaya. Sikastaba, Muqdisho ayaa gelaysa mashquul siyaasadeed bilowga Febraayo, iyadoo markii ugu horeysa muddo dheer wadahadal foolkafool ay isugu imaan doonaan madaxa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo khilaafyo siyaasadeed ka dhex taagan tahay, iyo sidoo kale madaxda siyaasiyiinta mucaaradka oo iyaguna si weyn u diidan haatan filada iyo sidoo kale damaceeda doorashada. Garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde International Airport ayaa galay marxalad walaac leh kadib markii qaar ka mid a shirkadaha diyaaradaha caalamiga ay muujiyeen cabsi la xiriirta badqabka garoonka iyo sidoo kale nawaaxigiisa. Xogaha aan helayno ayaa waxay haatan tibaaxayaan in shirkado ay ka mid yihiin Turkish Airlines, Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines si rasmi ah ula xiriireen Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya, iyaga oo gudbiya walaacyo ee isi soo taraya oo ku aadan badqabka garoonka. Shirkadaha ayaa si weyn uga walaacsan sii wadista duulimaadyadooda ku wajaha magaalada Muqdisho sababo la xiriira xaaladda amni ee garoonka iyo sidoo kale agagaarkiisa, sida lagu sheegay war-saxaafadeedyo ay soo saareen. Xogaha aan helayno ayaa waxay sidoo kale tilmaamayaa in shirkadahani ay si toosa ula xiriireen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee hay'adaha, islamarkaana sidoo kale ay direen qoraallo rasmi ah oo ay ku faahfaahinayaan khatara ay dareemayaan. Si kastaba, ila xogagaal ayaa xaqiijiyey in weli aan la arag wax tallaabo ah oo wax ku ool ah ama jawaab cad ah oo ka timid dhinaca Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo ku aadan digniintan iyo sidoo kale ee cabashooyinka ay soo gudbiseen shirkadaha diyaaradaha. Fariimo ay shirkaduhu u direen hay'adda ayaa lagu caddeeyey in aysan sii wadi karin duulimaadyada haddii xaaladdu hadda jirta aan wax laga qaban waayo, maadaama ay khatar ku tahay ammaanka rakaabka, shaqaalaha iyo hantida shirkadaha, ayaa lagu yiri bayaan. Haddii duulimaadyada caalamiga ay istaagaan ama hakadaan, waxa ay saameyn weyn ku yeelan doontaa isu socodka rakaabka iyo ganacsiga, sumcadda duulista Soomaaliya iyo xiriirka caalamiga ah ee dalka. Ilaa iyo haatan Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed kama aysan hadlin walaaca ay shirkadaha diyaaradaha caalamiga ka muujiyeen badqabka garoonka, mana jirto war rasmi ah oo kasoo yeera arrintan, sidaa ay muujinayeen tallaabooyin kala duwan oo ay qaadeen. Ugu dambeynta, ergada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ayaa munaasabad casho sharaf ah u qabtay danjirayaasha iyo diblomaasiyiinta ka howlgala xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee magaalada New York ee cariga Mareykanka. Munaasabadan ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana ka qayb galay wakiilo sare oo ka kala socda dalal kala duwan, kuwaasi oo ka tirsan beesha caalamka oo fadhigooda iyo Qaramada Midoobey. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasador Abukar Cismaan, waa Abukar Daari Cismaan Abukar Baalle, oo ereyo kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in ay sharaf weyn u tahay Soomaaliya inay mar kale hogaamiso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 54 sano kadib. Waxa uu xusay in hogaamintaasi ay astaan u tahay soo kabashada adkeysiga horumarka waa iyo horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsato sanadihii ugu dambeeyey ee kadib duruufo adag oo ay dalka soo mareen ama ay dalku soo mareen haatan, sida lagu sheegay bayaan ay sii daysay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale danjiruhu waxa uu tilmaamay in hogaamiyaha waa in hogaaminta Soomaaliya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay saldhig u tahay xoojinta sarreynta sharciga, ilaalinta nabadda iyo kobcinta iskaashiga caalamiga, xilli ay sii kordhayaan xasaradaha iyo ku xadgudubka xeerarka caalamiga. Ambasador Abukar Baalle ayaa sidoo kale sheegay in dadka Soomaaliyeed lagu yaqaano han sare, halabuur iyo sidoo kale howlkarnimo, islamarkaana ay caqabadaha iyo marin habaabinta uga jawaabaan midnimo, kalsooni iyo sidoo kale waxqabad joogto ah, sida markaasi uu sheegay danjir Abukar Baalle. Munaasabadda ayaa lagu soo xiray bandhig faneed ay sameeyeen gobollo Soomaaliyeed, kuwaasi oo soo bandhigay heeso iyo ciyaaro dhaqameed ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, taasi oo si weyn usoo jiidata marti sharafta ka qayb gasha xafladda, islamarkaana ahayd waa gabangabadii munaasabadda bisha ahayd ee Soomaaliya hogaaminaysa Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay. Bishan aan haatan ku guda jirno ee Janaayo oo gabagaba ah, islamarkaana sidoo kale hal maalin ay ka dhiman tahay.
Ayaa waxaa Soomaaliya ay ahayd hogaaminta Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay, waxaana intaasi ay si weyn u hagaysay saaxadda siyaasadeed ee caalamka. Guud ahaan daawada barnaamijyadeedkan aad kala socoto bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Baraalkaasi iyo nuge tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegaya daawadayaal sida iyo nabadgalo, nabaadinu kulanta manaala.